Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran. Runtii gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay, insha Allah billahi kariim.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ku-xigeenkii Cabdulqaadir Firdhiye oo loo diiday meydka aabbihiis inuu ku aasto magaaladii uu ku dhashay ee Badhan, iyo guud ahaan Puntland oo mamnuucday diyaaradda siday meydka aabbihiis, kadibna lagu aasay oo loo soo leexiyey dhanka Laascaanood. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka kala dareeray xubnihii maamulka oo ugu sarreeyo Firdhiye ilaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Xubno aad u tiro badan ayaa dibadda u dareeray oo qaarkood la filayo in aanay dib ugu noqon doonin. Magaalada Marka ee Shabeellaha Hoosena waxaa la wareegay maamul cusub oo isku magacaabay Koonfur Bari Soomaaliya. Calanka Soomaaliya iyo guud ahaan calanka Koonfur Galbeed ayaa la dejiyey, maamul cusub ayaana lagaga dhawaaqay magaaladaas. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka laga jabiyey yaa is hortaagay doorashada Galmudug ee dhacday amaba la sugayay in madaxweynaha hadda toddobaadyada soo socda la doorto. Dalal shisheeye oo ay Soomaaliya aada isu hayeen sannadihii u dambeeyeyna Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal dhex maray oo hadda lagu tuhmayo dagaalka lagu hor istaagay doorashadii Galmudug laguna baabi'iyey natiijadii in ay saameyn ku leeyihiin. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laascaanood waxaa hadda lagu aasay aabbaha dhalay ku-xigeenkii Cabdulqaadir Firdhiye, Cabdirashiid Yuusuf, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Cawl oo ah madaxweyne ku-xigeenka Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa tiraba dhowr jeer la xanibay meydka aabbihiis diyaaradda siday oo dalka Kenya ka soo qaadi lahay. Saacadihii lasoo dhaafay Cabdirashiid Yuusuf Cawl, abwaanka oo ku-xigeenka Cabdulqaadir Firdhiye ah, meydka aabbihiis ayaa wuxuu ku xanibnaa ee dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Ilaa iyo laba diyaaradood ayaa laga reebay sida naloo xaqiijiyey meydka aabbaha dhalay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo hadda lagu aasay magaalada Laascaanood duleedkeeda, xabaalaha ee markaasi Xargega loo yaqaano. Maamulka Puntland ayaa waxa uu ishortaagay diyaarad Nairobi ka soo qaadi lahayd meydka aabbihiis, isla markaasna ka dejin lahayd magaalada Garowe, kadibna sidaas degmadii uu ku dhashay ee bariga gobolka Sanaag loogu markaasi loogu qaadi lahaa meydka aabbihiis si loogu aaso halkaasi. Balse maamulka Puntland waxa uu sameeyey ishortaag toos ah, iyaga oo tilmaamay in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haddana madaxweyne ku-xigeenka ah maamulka Waqooyi Bari, in aanay u ogolaan doonin inuu yimaado amaba uu meydka aabihiis kala soo qayb galo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Puntland mar kale waxay Puntland ishortaagtay sidaas oo kale diyaarad toos ahayd oo Badhan ka degi lahayd oo siday meydka aabbaha dhalay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Badhan ayay mar kale iska hortaageen in ay diyaaradi toos uga degto ingeydh ah, isla markaasna siday meydka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil aabbihiis. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi loo soo leexiyey in meydka aabbihiis lagu aaso magaalada Laascaanood. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hadlay amaba ka dul hadlay meydka aabbihiis ayaa waxa uu sheegay maamulka Puntland oo uu muddo u soo shaqeeyey oo uu markaasi wax ka soo dhisay in ay meydka aabbihiis ay siyaasadeeyeen. Arrintan ilaa iyo hadda si toosa ugamay hadal maamulka Puntland iyo wasiirka duulista iyo hawada ee Puntland, inkasta oo saraakiisha eeriboodada Puntland ay si toosa u diideen, waa sida ay xaqiijiyeen ilaha ku dhow dhow Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdulqaadir Firdhiye madaxweyne ku-xigeenkiisa Laascaanood. Abwaanka waxa uu sheegay hadda saacaddan oo meydka aabbihiis ay ku aasayeen xabaalaha magaalada Laascaanood ee Xargega, waxa uu sheegay inuu aabbihii noqonayo qofkii koowaad oo ay ku aastaan, waa haddii ay reer Garaad Cawl yihiin, ay ku aastaan magaalada Laascaanood, aabbihiisna uu ugu horeeyo oo uu kow noqday. Isla markaasna saacadihii lasoo dhaafay fariimo markaasi aada u kakan ayaa lala wadaagayay qoyska Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo iyaga laftigooda qaybo ka mida lagu eedeynayay in ay markaasi iyagu ka taliyaan halka loo diiday aabbihiis in lagu aaso. Laascaanoodna waxaa ka dareeray guud ahaan madaxdii iyo maamulkii Waqooyi Bari oo uu Cabdulqaadir Firdhiye iyo guddoomiyihii baarlamaanku ay ugu sarreeyaan. Dhammaantood dibadda ayay u wada safreen. Qaarkood ayaa waxaa aada loo hadal hayaa in aanay dib ugu laaban doonin magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye iyo guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Cabdilaahi Xasan waa baxeen. Aadan Cabdilaahi Xasan inuu dib ugu laabto Laascaanood oo uu guddoomiye baarlamaan sheegto, sheekadaas iyada ah aad bay u adkaan doontaa. Waxaana uu ku laabtay muddo dhowr iyo toban sannadood ah, ilaa iyo 16 sannadood kadib waxa uu dib ugu laabtay dalkii uu ku noolaa ee Maraykanka. Aadan Cabdilaahi Xasan 16 sannadood ka hor dalkii uu ku noolaa 40kii sano ee ugu dambeysay amaba 35tii sano ee ugu dambeysay ee Maraykanka ayuu dib ugu noqday markii u horreysay, isagoo quus ka jooga maamul Laascaanood ka taliya, isla markaasna waa sida xogaha ka agdhowi ay noo xaqiijiyeene aada uga cadhaysan xasuuqa iyo sidoo kale ee boobka lagula kacay deegaanka uu isagu matalayay ee Adhcadey. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isaguna waxa uu gaadhay Masar. Wasal, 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 wasal buu leeyahay. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu gaadhay halkii Soomaalidu ka tahriibi jirtay, Masar. Masar oo dhallinyarada dadka Soomaalidu ay tahriib ku maraan ayuu gaadhay. Safaaradda Soomaaliya xubno ka tirsan ayuu booqday isagoo waraaqa ka doonaya. Odaygu waa socdaa miyaa? Odaygu waa socdaa miyaa? Wasal, wasal miyuu leeyahay? Yaa xaaladda caadi maaha. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Firdhiye ayaa xubnaha maamulkiisa waxa uu amray in ay dalka ay markaasi dalalka dibadda ay soo gaaf wareegaan oo qaadhaan ay raadsadaan, qaadhaan in ay raadsadaan oo airportka magaciisa ay lacag ku soo ururiyaan ayuu amray toddobaadyadii u dambeeyey Cabdulqaadir Firdhiye. Qurbajoog haween iyo dumar u badan ayuu wuxuu ka qortay dalalka Yurub oo Ingiriisku ka mid yahay, isagoo guddoomiyeyaal uga dhigay in ay lacag uga soo ururiyaan dalalkaasi. Hadda isaga ayaa dhaqaaqay. Masar buu ka bilaabay, Nairobi ayuu kasii bilaabay, Masar buu usii gudbay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhabar jabin aada u ballaadhan oo halis leh ayaa lagu dhuftay. Maxkamadda sare ayaa waxa ay guud ahaan baabi'isay doorashadii Galmudug ee 60% ay ku guulaysteen, ee ilaa iyo 60 kursi ay kaga guulaysteen xisbiga JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii Galmudug natiijadeedii waa la baabi'iyey. Guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa baabi'iyey. Maxkamadda sare Xasan Sheekh Maxamuud ayay toos dagaal ula gashay arrinta. Ilaa iyo hadda dowladda waxaa la leeyahay ma inqilaab baa ka dhex dhacay JSP iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Afgembi miyaa ku dhacay baa la leeyahay. Dalal ay Imaaraadku ka mid yihiin ayaa la tuhmaya, aada loo tuhmaya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hadlay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hadlay oo hadal tuhun weyn dhaliyey markaasi ku dhawaaqay Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay kelmad aada u caan ahayd oo uu leeyahay: "Asafaaratu fi lcimaara", safaaraddu filada ayay ku dhex taallaa. Macnaha waana laga dhex qadeeyey weeyaan, waana laga dhex qadeeyey oo caddaan ah ayuu Axmed Macalin Fiqi uu ku dhawaaqay. Balse ilaa iyo hadda waxaan hadlin iyaguna oo afkii uu juuqda gabay guddigii doorashooyinka, oo sida maxkamadda sare ay sheegtay iyagu markaasi dacwadda lagu soo oogay. Ilaa iyo hadda 48 saacadood guddigii doorashooyinka hadal waa laga layahay. Doorashadii Galmudug oo awalba aada loo dhaliilayey oo haddana la yidhi ha lagu celiyo, xisbigii JSP halkaas ayuu jabkiisu ka bilaaban doonaa sida muuqata. Tuhunka soo baxaya ayaa waxa uu yahay in dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, ay ka dhex qadeeyeen maxkamadda sare ee Soomaaliya. Xasan Sheekhna dhinaca sharciga iyo maxkamadaha laga maray, haddana la hordhigay taako aada u weyn oo aanu dhaafi karin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonna waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.